Halkani waa xerada 31aad ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ugu diyaargaroobayeen xuska munaasabadda 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay ee 1991-kii. Guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa ciidamada kala qayb galay diyaargarowga xuska, waxaana ay dusha ay kala socdeen bandhiga gaardiska iyo dhoolatuska ay soo bandhigayeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa xubnihii guddida ee ka qayb galay dhoolatuskaasi wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaashaandhigga, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, taliyaasha ciidamada qaranka, biliiska, asluubta, badda, socdaalka. Waxaana sanad weliba Somaliland guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka laga xusaa xuska qaran ee 18-ka Mey, iyadoo maalmahanba diyaargarow ballaadhan laga dareemayo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka,